Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa idil ahaantiinba. Subaxa saaka waxaynu ku sugannahay degmada Imi Bariya, gobolka Shabeelle, halkaasoonu ka qaybgeli doono munaasabad qalin jebin oo marka ayadaa loo qabtay arday tiradooda ay dhan tahay 82 arday, halka dumarka ay yihiin 25 dumar ah ama gabdhood, wiilashana ay yihiin 57 arday. Masjidka ama markiska Alraxma ayaa qabsanaya munaasabadiisii koowaad ama u qabanaya dafcadiisii koowaad. Halkani waa degmada Imey. Ardaydan da'da yar ee iga dambeysa dhammaantoodba waxay ka takharujeen qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, qowlkii Alle. Maanta waxaa loo qabanayaa munaasabad marka ayadaa lagu taageerayo ama lagu farxadgelinaya ardayda maadaama ay dhameeyeen Qur'aanka Kariimka. Haddii aad arki jirteen arday ka qalin jebisa jaamacado ama bareefado ka qalin jebisa, kuwan inaga dambeeya waxay ka qalin jebiyeen ama ay dhameeyeen Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa maanta markay ay qalin jebiyeen ardaydan loo ay bilaabi doonaan ama loo dahfuri doonaa islaamaantadanba macadka Daarul Xikma, oo marka ayada ay ka baran doonaan kitaabadii kala duwanaa ee shareecada Islaamka, ayagoo halkaasi duruustooda kusii qaadan doona oo aynan magaalada geli doonin, oo halkaasi loogu dhammaystiri doono cashiradii iyo fasalladii u dhinna.
Xafladan qiimaha badan, runtii xafladda laga qayb galo xafladdii ugu fiicneed weeye, waayo kitaabka Ilaahay baa maaragtay xufaad soo qala jebisay, aynu maaragtay ku bogaadinaynaa oon maaragtay farxadda kala qayb qaadanaynaa. Runtii aad baan u farxsanahay anigoo ka hadlahaya majliska arrimaha gobolka Shabeelle. Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan maanta iime imaado maalintii koowaadii ah magaceedu, laakiin aad maaragtay aan u xiisayn jiray, aan u xiisaynayo, magaalo taariikh ay tahay. Waxaa farxadii ah ardada sharafta badan ee haddaan arko wujuuhdooda inaan farxadda la qaybsado. Waxaan rabaa in yar inaan re'imey maaragtay yar bogaadiyo waxbarashadan casriga ee hadda hor leh. Ka hor re'imey hataa waxaa ahayeen meel diimeed bay ahayd, xilligii xalaqaadka masaajidda ama baadiyaha wax lagu baro jiray, meelaha maaragtay diinta ugu habboon bay ahayd. Culimo waaweyn oo geyiga Soomaalida caan ka ah yaad weligeed joogi jirtay. Marka waxaan maaragtay aan aad ugu ammaanayaa Imey in maaragtay horumar diimeed uu ka jiro, horaan uu ka jiri jiray, kuna ammaanan tahay nicmadaas. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xajisataan, Ilaahina aad ugu shuristaan inuu Ilaahay idiin daa'im yeelo.
Ogolaaday inaan isugu nimaadno makaankan aadka u sharafta badan, aadka u qiimaha badan, Ilaahay inoo suuro geliyey ayaa mahad leh. Alla mahadiisa kadib, waxaa mahad leh ciddii ka soo shaqaysay inaan isugu nimaadno xafladdan aadka u qiimaha badan. Runtii dadaal aad u badan oo sharaf iyo karaamo ay ka muuqata ayaa ka muuqata meesha. Marka ciddii ka soo shaqaysay barnaamijkaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Waxaan u mahadcelinayaa ma ah, waxaan soo dhowaynayaa, waayo ruuxu markuu wax bixinayo waa go'aan isagu uu soo qaatay. Waxaan soo dhowaynayaa labada sheekh ee ku soo biiray xalaqadii ee macadkan Macdaarulxikma in iyo bulshada Iimey inay uga faa'iideeyaan u yimid. Waa culimo xaqiiqatan juhdi badan iyo dadaal badan inii haya inay inigeliyaan, lagana doonayo in laga faa'iidaysto. Marka labadaa sheekhna waa soo dhowaynaynaa. Waxaa timaadeen xaafadihiinnii. Labada sheekhba waa laba sheekh oo reer Iimey ah, laba sheekh oo labadaba reer Iimey ah wey. Marka iyagana xalaqadoodii iyo ardadoodii ayaan ku soo dhowaynayaa. Qodobka xiga, qodobkaas mahadcelinta macadku ama aan dhaho, yani ma taqaanaa Madrasatu Raxma. Waagii hore Cuthmaan ibnu Cafaan baa la odhan jiray, haddana magaca la yidhaahdo xaaliyan waa Madrasatu Raxma.
Aadna aan ugu faraxsanahay xalfad diini ah oo ay ka qalin jebinayaan arday badan oo Qur-aanka Kariimka ah xifdiday. Waa wax aad loogu farxa runtii. Annagu xilligaanu Qur-aanka baran jirnay Ama Qur-aanka soo baranay dee maanaan fursaddan oo kale helin. Marka maanta waa wax aad loogu farxo runtii in arday si casri ah oo qurux badan oo la jaan qaadaysa waxbarashooyinka ka jira adduunyada kale inay maanta Imey ka qalin jebiyaan, waa wax aad loogu mahadnaqo. Waxaan marka si gaara ugu mahadnaqayaa culimmadii ardadan macadkan soo qaban qaabisay, ardadan soo tarbiyaysay, muasaskan soo samaysay. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Imey Bari. Waxaa kale oon u mahadcelinayaa culimmadii diinta halkan soo gaarsiisay ee laga soo sheekeeyey. Kolley ma doonaya inaan ku qaato daqiiqado fara badan. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa marti sharaftayna la joogta ee inooga timid meelaha kale ee kala duwan. Waxaan u mahadcelinayaa hooyooyinka, aabbayowga, dhammaantood dadka xalfadda fadhiya waan u mahadcelinayaa. Waxaan idinku baraarujinayaa intiina kalena inaad carruurtiina intaan halkan maanta wax ku aan intaan qalin jabisay ka mid ahayn, intooda kalena inaad aad keentaan meeshan oo diinta la baro oo diinta lagu tarbiyeeyo. Taasaan idinku boorinayaa.